Thierry Henry macnaha laba difaac hortaagan. Hadda goolka hadda micnihiisa waa lagu tusar, waa sirta lagu sameeyey. Man to man haddaa maqashisaan, waa qof kasta qof waa, laakiin ma dhici sababtoo kooxda waa la handada. Handadaadii waxay samaynaysaa kooxda kale inay kubadda lumiso. Marka adoo difaaca ka waran oo ninkii kuu soo gembi daba dhul kuu dhiga, haddii dhalada lagaaga sheey saana kugu gembi, saan inaa ii raacata ahayd aluu leeyahay Thierry Henry. Marka wuxuu leeyahay sida loo raaca lahay hadduu sheegaa. Fiiri, meeqaa mara aragtay ciyaaryahan dhexda inuu soo istaago, kubadda isii kule horta oo kaa codsanaya, waa ku dhegan tahay, waa isku dhejinaysaa. Thierry Henry aawa marka asaa wax sharxi hadda waa kana bidaartiisa, waa kana. Marka Thierry Henry garabkan u dheelooyaa, waxaa ninkii dheelaya wax ku sharxa, macnaha sida wax u dhaceen kuu sheegaya. Marka meeshaan difaaci Ramos waa kana, hadduu ninkaas raaco Iniesta Portieri wala jooga, turuha loo dhigaa. 2 sano kadib waa Thierry Henry ma joogo, yaa jooga? David Villa waa xagguu taagan yahay, isla sidii waa, wax ma isbedelan systemki waa. Intaanan dhalada bilaaban, saaxiib, muuqaalka like ma saarta adiga naga hubi. Dhalada la hor fadhiisana macnaha waa kugu cusubta aday, laakiin Thierry Henry sameynayo dad waaweyn sameeyaan, waxaa la sharxaa macnaha waxa aadan ogeyn lagu tusaa, daawade ahaan iyo ciyaartoy ahaanba labadaba waxaa lagu faa'iideynaa. Hadda maanta Thierry Henry waa labadana waxaa rabnaa inaa wax yar aad ka faa'iideysana. Difaac haddii aad tahay, garab haddii aad tahay, noobo haddii aad tahay, dhex haddii aad tahay, qaabka u boos qaadanaysid, qaabka u raacanaysid, meesha istaagaysid, wixii o dhan oo kooban muuqaal yare Thierry Henry na fahansiin asla daawana labadeenaba. Waa kana marka Mbappe waaye, Real Madrid goolka dhalina. Goolkan markii la dhalina daawo haddaad iska daawo, macnaa wax micno ku jiro, wax micno ma kula laha, laakiin siraa lagaa tusi doonaa. Mbappe waa banooniga wataa, ilaa hadda wax ma lagu sheegayo. Fiirso adi, macnaa ishaada ka bogo. Goolkan hadda waa aragtay, maxaa sir, maxaa ka dhigi kartaa hadda inta lagu keen goolkan, wax ma ka sheegi kartaa? Waay ma ogid mahano, waa lagu tusaa marka iyadoo fudud waay. Thierry Henry nin weyn ku tusaa marka. Waa kana Thierry Henry, macnaha laba difaac hortaagan. Hadda goolka hadda micnihiisa waa lagu tusar, waa sirta lagu sameeyey saaxiibada. Marka waa kana labadan hadda difaac waa ninkan banooniga wataa mahano. Banooniga marka haysto wuxuu ku leeyahay ani saan u haysto kubadda waa tana, ada shaqadaada banooniga inaad difaacid iyo gooshi waay. Ninka maxaa usoo aaday dubi hadduu arkay saan Allah banooniga lagu horwado, lagu horwado, ma iska taagnaado. Hadduu taagnaado ninkan boos ma helaya. Marka Thierry Henry wuxuu ku leeyahay shaqadaada waxaa waaye difaac ahaan kubadda inaad difaacdid iyo goosha. Ninkan banooniga wuxuu rabo ku sameeya maxaa kartaa? Su'aal weydiina marka waxaa kuusoo raaca u dhahay kubadda inaad dhaqso kaa qaad, inaad ku dul fikirin, si fiican u fikirin oo go'aan qaadin kusoo raaca u dhahay. Thierry Henry wuxuu leeyahay taas khalad waay, sababtoo haddii aad soo dhaqaaqdid space aa banaanaan ku dhahay, macnaha space aa la helaa. Markee dhaqaaq hadduu soo dhaqaaqa difaaca noowaha wuxuu ogaanaa boos u mar inuu heli kara. Sidaas darteed marka waa lagaa gudbay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Wixii lagaa rabaa hadda Thierry Henry kuu sheegay, dhegeyso, anaa taan kuu sheegoy. Thierry Henry wuxuu ku leeyahay kubadda saa marka tahay Mbappe hadda saa uu soo wad fiiriya, sida camal uu soo wadana, uu soo socdaa maha inta gool ma ka jirin Mbappe maya shibkale iska taagnaa uu ku leeyahay, iska taagnaa. Haddaa taagnaatid Mbappe intuu aada meel aada mala waa soo dhaqaaqda. Haddaa soo dhaqaaqda Mbappe space-kaas uu maraa, waa lagu sheegay fudeed waa ma fahmee. Difaacaa tahay ninka kubadda duurka dul aado koornada aad dhex soco, taagnaa waa tartiib, booskaada ilaasho. Laakiin waa aadamahano dhaqaaqaa samaysid, gool waa taas. Hadda ninkan waxa ku dhacaya fiiriya, soo taagan gool sida looga gembi aa la tusaa macnaa. Goolka waa kana marka Arsenal vs Liverpool waa Thierry Henry banooniga haysta, ma arkay oo soo degay. Thierry Henry wuxuu ku leeyahay markas ninkaanu tirada ka bixinaa, meeqaa dhiman? Sagaal qof plus portieri iyo dhiman uu ku dhahay. Marka 9 vs 1 vs 1, marka hal hal uu soo gambis ninkan tirada iska bixi ku leeyahay Thierry Henry. Marka banooni markaa haystid waxaa muhiim ku dhahay kubadda aa wadatid ninkan loo hadda xisaabsanayso. Marka waxaa muhiim ah control and technique, labadaas inaa kubadda speed aa ku socotaa maano kubadda agtaada yaa ka dheeraana, tartiib ula soco, yaa kaa dheeraana kule. Thierry Henry kuu sheeg suu u dhaqaaqa, waa kana suu u dhaqaaqa lagu tusaa. Ninka la taagan sida loo gambiya lagu tusaa. Waa kana marka waa dhaqaaqa ninkan waa ka tegay ku dhahda one kan waa ka tegay u dhahay. Damiinka taagna James Carragher waa kana, inta fiiriya wax ku dhacaya James Carragher waa wax ku dhici doona, fiiriya waa kana ninkaan hor taagan u dhahay. Marka maskaxdeeda waxaa ka fikiraya u dhahay ninkan haddaa ka tagto waxaa waa boosa hele, ninkan inuu dhaqaaq sameeyo marka muhiim wey. Ninkan wuu taagan yahay, maxaa xal ah marka? Thierry Henry marka saas markay tahay midigtiisa ku waabina, wax midigtiisa goosh ku aadira camal isku dhiga. Difaacna su'aal weydiina marka difaac wuxuu dhahay haddii ninkan uu kugu imaan lahaa maxaa sameyn lahayd? Dhiiqa ku jiri lahaa u dhahay, meel aad ma kasi leen. Difaac keeba makasi ninka la taagan waa ninka la taagan waa kana. Marka James Carragher waa kaasa 23 wad dhab aa loo siiyey, gool waa. Marka difaacyada saas waa kubadda dhaqaaqaada macnaha inaa ilaalisid. Ninka hadda waa kana waa taagan yahay. Marka adoo difaaca ka waran oo ninkii kuu soo gembi daba dhul kuu dhiga, haddii dhalada lagaaga sheey saana kugu gembi, saan inaa ii raacata ahayd aluu leeyahay Thierry Henry. Marka wuxuu leeyahay sida loo raaca lahay hadduu sheegaa. Fiiri, Thierry Henry marka wuxuu ku leeyahay ninkan inuu isoo raaca ahayd, ninkan gadaal uu istaagay, wax yar u laabtay. Haddaay maxaa loo dhahaa marka tan iyo haddaay waxaa kala bedeliin. Haddaay duurka u jeeda ninkan, laakiin hadda goosh horteeda waay kusoo baxa ninka ku imaaw, saaxiibada boos buuxina, laakiin saaxiibadiisu ciriiri. Marka James Carragher meeshan waxaa waa Liverpool meedkeeda, Liverpool meedka waa culus yahay, nala qaada leena saaxiib. Reer Liverpool haddii aad tahay meedkan aad u culus yahay, lama qaadi kara. Qarxis weyn waa weli adoo shaashada taagana lagu shiiday saana kugu gembiyaa lagu dhahay, ceebka weyn ma jirta tana. Marka waa kana marka hadda wuxuu ku leeyahay Mbappe meesha saaran, Mbappe laga hadlaya, laakiin hadda wuxuu ku leeyahay noobo haddii aad tahay mar kasta waxaa waa balansigaada inaa ilaalisid. Technique daraad waa ka hadal nooba waxa looga baahan yahay hadda R9 waay. R9 wuxuu tusaale kusoo qaat kubaddan hadda adoo kula fududa, laakiin saa markuu dhahay balansigiis ninkan siduu ku ilaaliyo dhahay Thierry Henry alaabaha markaan saan ugu tuuritid inaad dhaawac aadida u badanta ku leeyahay, sababtoo ah saan fiiri si loogu istaaga markay gembiska fiiri wax ka dhaca meeshan day wax ka dhacday gembisidan inaad leedahay waa ku leeyahay noobo si oo aa u ahaatid macnaha noobo sax eh full eh. Kubadda speed aa leedahay waa la orday, gembiskiyaa leedahay yaa ku reebaya marka orod dhigta bul Oo tuuray. Saas lay u fahmay maha? Ma ah saas makaa taagna, wax kale waa. Marka cilmi kale ku jiro waa lagu tusaa. Thierry Henry kuu sheegay, an xitaa maaha. Wuxuu ku leeyahay Mbappe difaacyada yani wax dheeraad oo isticmaala ku dhahay ninka markasta wuu garoo gareynaa, sababtoo ah kubadda saan difaacana tusaale soo qaata, saan u qaata maahano. Kubadda saan markuu u qaata, ninkan wax laadi raba maahano, lugtaa qaaday, ade lugtaada hoosteeda la isticmaala. Adiga difaaca lugta ma hoos u dhigay mise lugtaa taagay? Maxaa sameynaya ogtahay? Lugta haddii aa hoos u dhigtid wuu soconaa ninkan. Haddii lugtaada aa kala qaadid, block sameys dhahdidna, hoosteeda u isticmaala. Boorteerigan adaa ka qarinaysid. Marka nooba haddii aad tahay waxyaalahaas inaad samaysid waaye. Isla difaacin waa lagu sheego sida camal waa. Hadda meeshan qarxisaa ka dhaca, gabar aa imaatay difaacana waxaa la Thierry Henry haddii difaac ka hor imaanayd maxaa sameyn lahayd? Alla waa qoslaa, shactaro waa kan shactaristo Manchester City ka saayaan Rajas alla. Marka waa kana, marka waxaa dhahay James Carragher iska hormarin lahaa markii asagoo soo jijibiyey macnaha oo isku dhacaan kadib waa taaka la soo gala war hal mar anoo indhaha isku haysta soo gala alaabe Ramos uu sameyn jiray camal. Marka shactaro waa difaac haddii aad tahay, waxaa waa intaas oo ku anfacaysaa. Noobaa tahay maahano, qaabkaas isticmaal. Marka saaxib, haddii muuqaalkan YouTube aad ka daawanaysid, mar kasta muuqaalada sidaan camal goolasha Champions League iyo waxaas in la diida la yaabaa, shaashada lama soo saari karo. Marka si ay waxyaalahaas ku dhaafin iyo waxyaala sidaan ka macaan oo tacticada Facebook pagekeeda halkaana soo saara, saaxibkaas kasoo daawo, nagala soco saaxibkaasa muuqaalada la ogolyahay laga daawan karaa. Lana soco Batu oo ka hadlaya raacashada iyo Thierry Henry qaabka u dheelaya falsafadii Barcelona. Batugaas inaad la socotid rajeynaa saaxib.